In askari muwaadin ah oo Soomaali oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya inuu mushaar waayo ma dhici doonto, mar dambe ma dhici doonto. Waxaan ballan idinka qaadayaa in 30-ka bisha markay tahay inuu ninka askariga ah mise dowladda Soomaaliya federaalka u shaqeeya inuu uga soo baxdo lacagtiisa mushaarka ah, inay ugu soo baxdo account uu isagu leeyahay bay ugu soo dhacaysaa. Taas baan idinka ballan qaadayaa. Waxaan suubin doonaa tirokoob ciidanka dowladda federaalka ayaanu suubin doonaa. Waxaan ballan qaadayaa in aan ku shubo accountiga, account inaanu suubinno loogu magac daray accountiga difaaca dalka Soomaaliya. Accountkaas wuxuu noqon doonaa, ii sheeg, account dalka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay kaga qayb qaataan inay dalkooda ku difaacaan. Wuxuu noqon doonaa account astaan u noqda in Soomaaliya heshay dowlad dadkeedu leeyahay. Caymiskii dowladda Soomaaliya waagii hore jiri jiray oo weliba la socdo qarniga 21aad. Caymiskaas muxuu noqon doonaa? Caymisku wuxuu si fiican nooga caawin doonaa dadka howlgabka ah oo shaqooyinka ka fadhiisto in ay buuxiyaan shaqooyinkaasi dadka dhallinyarada oo haatan soo kacaya. Marka waxaa la rabaa dadka dhallinyarada haatan soo kacayana ayagana canshuur baa ku waajibi doonto markii ay shaqooyinka helaan oo ay bixiyaan, taasi oo fududayn doonto inay wax siiyaan. Marka inaan lacag ku siino caymiska, wax ka siino dadkii howlgabka ah. Marka waa wax lays caawin doono. Dadka hadda shaqeeya waxay masaruufi doonaan dadka howlgabka ah, dadka howlgabka ahna waxay boosaskoodii siin doonaan dadka dhallinyarada ah oo shaqooyinka hadda aanu siinay. Waxaan doonayaa, anoo daacad iga tahay, inaan dalkan dhiso oo wax ka qabto. Waxaan idinka codsanayaa mudanayaasha baarlamaanka si inaanu wada shaqayno si loo dhiso Soomaaliya ayaan ka codsanayaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, barwaaqo iyo bashbash. Mahadsanediin.